Wuxuu yahay dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Bogsanay, bogsanay, allayle waan bogsanay, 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 allayle waan bogsanay. Eleloy heliyalayelooy, bogsanayo waa badhaanay. Dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre. Baloley cidii taqaanay hadday.
La sheego magaca Carbeed, ereyga laftigiisa micnihiisa inuu yahay ruux wanaagsan oo suuban. Waa ruux wanaagsan oo suuban baa ereygaas markii la macneeyey lagu macneeyey Carab. Haddaba afafkii hore ee Carabtaasi ku hadli jirtay dee af Soomaaligan unbuu ahaa. Waxaa jirta af Soomaaliga wuxuu soo gelayaa kooxda la yidhaahdo afafka ku hadasha afafka Kushitiga. Kushitiga waa naga kasoo sheekeynay, haplogroup qolada loo yaqaano inay yihiin waa naga kasoo sheekeynay. Haplogroupkan marka 44 qolo ayaa ku hadasha afafkan Kushitiga loo yaqaano oo maxaa la yidhaha, Xaam, reer Xaam ah. Waa Baajo, Saax, maxaa la yidhahdaa, Bajelo, Cafar, Oromo, way badan yihiin. 44 weeyaan oo reer, macnaha qolo oo ku hadasha afafkaas ku hadasha. Af Soomaaliga inuu qadiim yahay ee Carabiga xataa uu ku dhex jira, Carabigii hore uu ka mid ahaa. Ereyga Carabna ma ahan Carabtan cadcad ma aha macnaheeda. Ereyga Carab waa ninkii suubanaa, ruuxii suubanaa ee wanaagsanaa baa Carab la yidhaahdaa. Horta xiso kalean ka sheekeyn doonaa, waa mawduuc dheer oo faahfaahintiisana wata. Haddaba marka aan tusaale gaaban oo aan soo qaato.